Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland UK ee gobolka Sanaag ayaa maanta lacag guddoonsiiyey maayarka Ceerigaabo iyo guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasoo sida uu sheegay uu ka soo ururiyey shakhsiyaad dhowra oo uu kula kulmay dhowaan safar uu ku tegey dalka Ingiriiska. Munaasabadii lacagta lagu guddoonsiinayey waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Ceerigaabo, guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Axmed Liibaan oo lacagtan maanta guddoonsiiyey maayarka Ceerigaabo oo ka mid ah guddida heer qaran ee dhismaha wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo.
Runtii halkan maanta fursaddan waxaan ay tahay inaan ku wareejiyo guddida waddada Ceerigaabo iyo meeyarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo guddiga qaranka ee waddada ka mid ah lacag deeqa oo aan runtii juhdi ahaan ka soo ururiyey wakhti aan fasax u tegey carriga Ingiriiska ee UK oo dhan $5,180. Lacagtaasi runtii waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay ka bacdi saaxiibadeydii UK ee markii aan booqday idhi waddada Ceerigaabo wax ku soo darsada, lacagtan ugu deeqay Ceerigaabo. Marka qofkii 5,000 keenaa ha ogaado inuu 50 tallaabo laamigii ku daray, laamiguna waa 50 tallaabo laisu geeyey.
Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Liibaan anigoo ku hadlaya magaca guddida qaranka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa juhdi uu isagu ku keenay, isagoo lugihiisa ku baahi doonay inuu dad wax weydiiyo, ay kuwii ka aqbalayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa